Qaadaya waxaan kugu uri Cabdiraxmaanna sidii isaga dadkana loo nacsiin lahaa loona luusgarayn lahaa baa laga shaqaynayaa ee dadka looga horkeeni lahaa. Waayo waxa weeyaan dee maalin walba qof aan waxba galabsan oo la iska xidhayo, mid meel ka hadlay oo warqad akhriyo oo la xidhayo, mid la yidhi waxbuu sawiro oo la xidhayo, odayo isiri shir oo la eryaday oo ciidan la geliyey, odayo kale oo iminka maxaan idhahdaa iyaguna iyagoo qabanqaabinaya maraasay u hadli lahaayeen, waxay ku hadli lahaayeen Allahu aclam, Ilaahay baa ogde ilan uu afbaa la
Dib mabay hadine qofaan hadinba niman iska qayilayo oo aan hadinoo soo qadeeyey oo odayaala maxaaba lagu xidhaa? Waa qalade.
Dee maya, eeg, afbaa la xugma horta, uurba lama xugmo. Waxa weeyaan niman dhaqana oo meel aqal hoostii jooga oon la garanayn waxay ka hadlayeen iyo waxay odhan doonaanba. Dee sababta loo xidhayaa waxa weeyaan waa dalkan in odaygan lagu xumeeyo, lagu dumiyaa la doonaya. Wallahi inaanay wax kale meesha ku jirno. Halkan dhow baad ayaad ka hadlaysaan, meeshan dhoori dhoori baa horta qabsatay.
Sheegtay Iimaane, waa intaad sheegtay. Ninkan Cabdiraxmaan uunbaa la rabaa in la kharibo. Dadka kharibayaana waa dad isaga xukunka uu u dhiibay. Dee dadkaa ha iska qabto, hadduu iska qaban waayana dee hoogga iyo halaagga dhaca waa la arki doonaa.
Ha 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 may waa Muhiimaddu waxa weeyaan waa in isaga iyo dadka laysnacsiiyaa laga shaqaynaya.
Shaarkaa la iskala baxayaa.
Odaygan yaree iska maskiinka, horta odaygu waa maskiin kooba dhex.
Laa ilaha Igoguna miskiin ahayn baa la yidhi sheekooy.
Waa maskiin, waa maskiin walaalo.
Wala inuu miskiin ahayn.
Odaygu waa maskiin, waleeya billi waa maskiin kowdhe. Markaa miskiin baa miska la fuula baa leh baa la yidhi. Waayo inuu miskiin yahay anigu waxaan ku garta markii ay reerkiisa yidhaahdeen cidaan isaga ahayn intaasoo nin loo dilay ee waxaan kugu yidhi hawada looga saaray ee isaga uun la yidhi, isaga uun, isaga uun, isaguna.
Marka isaga maxay ku arkayeen? Waxbaa lala cunaya.
Waxbaa walaa qofkii wax la usha maxaa la usha waxaa loo dhiibtaa midaad ka qaadan kartid, mid dee waxaan uu gacanta loo geliyey aad la maamuli karto, aad la maamuli karto.
Kulmiya Laftigiisu Kulmiya halaagiisu.
Maasha Allah, 11-ka caaqila la xidhay Cabdiraxmaan wallaahi muu ogey sidaan anigu aan maqlay.
Inaa walaha dee waruma haysida walaha
Dee sidaan maqlay ee welibana raaligelinta ay ka bixinayaan xildhibaanadii salaadiintii la socotay.
Oo imka Maraaligelin baa la bixiyeyna.
Dee soo kuwa hadlaya maanad caawa dhegaysan.
Dee ma dhegaysano, waan bahalkii kale wax ku dhegdhegaysay.
Dowladdu way hadashay, kuwii salaadiintayadii annagana lagu karbaashi jiray iyaga la socotay ee suldaankii maalintii dhoweedee 30-kii bisha soo maahayn markuu Cabdiraxmaan uu dhagax dhigayay mashruuca.
Aye.
Suldaanka Jibriil Abukor ugu weyn sow lamuu socon iyo kii kale dee Suldaan Xasan.
Dee inaan anigu ma kala aqaani anigu suldaanka.
Iyagiibaa kaga hor yimid arrintan. Arrintan waxaad moodaysaan inay dee laiska soo daayeen.
Suldaan Xasan miyuu ka hadlay? Suldaan Xasan un baan anigu aqaana, wax toos idinla socday. Suldaan Xasan miyuu ka hadla?
Dee Suldaan Xasan waa suldaan, dee maya, isagaaba iskaga hor yimaadeen caawa.
Okay, Suldaan Xasan miyuu arrintan ka hadla?
Kiina lagu karbaashayay soo Suldaan Xasan mu ahayn?
Ha.
Suldaan Xasan bay caawa iskaga hor yimaadeen Cabdiraxmaan de.
Marka miyuu hadlay Suldaan Xasan?
Kolkaasuu wara waxaan anigu maba ogiba.
Markaa
Saylac buu telefoon ka soo diraya Cabdiraxmaan oo kolkaasuu inanka yara barasaabka abuu leeyahay xidhxidh, xagay ka soo qadeeyeen, miyay kulmeen? Kaaga darane.
Waa inaa ninka Waa ninka Cabdalla Sandheere Naame Cabdalla Sandheere isna ku waashay.
Masaylac buu joogaa Cabdiraxmaan? Masaylac buu joogaa?
Waa
Cabdalla Sandheeraad sheegi.
Waa ninka Cabdalla Sandheere waa miskiin.
Dee ninka barasaabka ahi sow isagu.
Odaygaasi waa maskiin Cabdalla Sandheere laftiisa oo ah laga fogaado Cabdalla Sandheere.
Haw haw.
Anigu waxaan ahay, ma ogtiin, xubin ka socota Amnesty International.
Amna International baad ka socota.
Marka waxaan u doodaa xuquuqda dadka la dulmayo.
Iimaanay, ma dhegeysatay xildhibaanada hadlaya ee deegaanka ka soo jeeda?
Marka Cabdalle laga fogaado Cabdalle.
Iimaanay, ma dhegeysatay xildhibaanada hadlaya ee ninkii sheekha ahaayee la oran jiray Sokeeye iyo markay hadlayaan xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda markay hadlayaan ma dhegeysatay?
Maya, maan
Oo maanta miyay hadleen? Caawa
Nimanka ay eedaynayaan ee dhibaatada geystay waa bara saabka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isla deegaankaasuun ka soo jeeda, nimanka guriga gaariga ku dhuftay.
Walle anigu waxaan maqlay wasiirka laftigiisa, waxaan maqlay waa la wasiirka laftigiisa shaabad baa lagu dhufanaya.
Nimanka horta dhibaatadan geystay, maasha Allah, walaal intaa yar aan inanta ka dhex gale.
Odagaa shaabad baa lagu dhufanaya, anigay weydo odagaas waa maskiin.
Nimanka dhibaatada geystay waa niman deegaanka un ka soo jeeda.
Masaakiintoodan aakhiraa loo diraya wallaahi.
Ma fahantay intaa? Intaa ma fahantay? Dadkan ee odayaasha xidhxidhay waa niman deegaanka un ka soo horjeeda, Cabdiraxmaanna uga dhigaya inay amniga ilaalinayaan. Dee odayaashuna amni darra kumay kicin, waxbana may samaynin, manay hadal. Way hadli doonaan baa loo xidhay, way hadli doonaan.
Waryahay, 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 waxaad burucinaysaa waxay
Waar muudka gal, muudka gal dee.
Samaynin ninku iyo waxa dabaqaysa muxuu sameeyey?
Muudka gal dee, ileen adigu dadka ma lihidee, wax ugu hanjabi maysid.
Inaad si xun u hadlin, muud gal dee.
Miyaa bishaar wixii warka waa kor waan haynaa ma jabaye. Maxaa
Hay, markaaga waad hadlaysaa inaan muud gal. Anigu waan qofku inaad Qofka iska soo caatifadooda inaad ma fiicneen.
Hay.
Ninkan si xunba uma hadal inaad eere.
Maya dee, cidna muu durin, cidna muu durin Haashine, laakiin wuxuu sheegay wasiirka arrimaha.
Waxaaba cerig waxaa le wiilkaa Burcaale, dabeedna Cergaabaa leh. Hadda laga bilaabo 5 5 minut baan.
Aan soo dhameey, aan soo dhameey. Aniga de waa layga dhex galaa una, deedna waan iska aamusaa, ma ogtahay? Oo dee ma jecli inaan meyga ku kawkabo. Waxa weeyaan de dadka waa la ixtiraamaa, ma ogtahay? Marka
Raalli ahow, raalli ahow sister, raalli ahow.
Muhiimaddu waxa weeyaanuun arrintaasi horta waa dowladdaa kala socoto uun ayuunbay. Waxaan ku wuri waxa ka dhex jiro uunbaa waxan oo dhan u sababa. Ilaa iyo inta isa saxaysana khaladkaasi wuu jirayaa. Meeshan rag baa dir iyo daabac isla ciyaaraya, bilaaye iyo baas buu meesha isugu keenay odaygu, oo dee waad ogtihiin wuxuu isugu keenay meeshuu isugu soo xeriyey ee midibo dhinac u jeedo. Waa adiga arkay ee lagu leeyahay had iyo jeer madaxtooyada gudaheeda la isku haystaa, meel walba waa la iskaga soo horjeedaa. Waxaad arkaysaa mid war sii daayo, mid kalena war kale sii daayey. Markaa waa dowlad kala socoto. Dee mar horeynu inagu ogaanay inay dowladani kala socoto, ma garanaysaa? Oo dee bele iyo baas meeshan isugu timi. Almuhiim hadda iyo dan dee maxaa le madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweynuhu dee isagaa dalkan iyo dadkan u dhaartay, yaan lagu tacadiyin dadka khaladaadkan iyo qadafkan. Dee Somaliland baa lagu duminaya hadduu sidan usii socdo. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee waxa weeye Ilaahay baa ninkaa dhigay madaxweyne, dee iska qabo. Waxaan ku xumaynaya dad hagaagsan oo sharaf leh oo brotokoolka saxaya oo khaladkiiyo saxda u kala qeexan tahay oo wax garanaya oo adigana ku hagaajinaya, dalkana hagaajinaya. Madaxweyne, meesha keen xalaaliya ululidana dee daadi aan garanayn wax xalaale iyo wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyadda aan meelay kaga hagaagaan garanaynin ciilqabayaasha ah ee iska xidhxidhaya odayada. Odayada dhaqanka maxaa loo xidhxidhaya? Oday aan meel intuu isa soo taagay qabyaalad ka hadan oo bilaayo ka hadal oo dagaal oogin oo odhan ka kacaay sidii kuwii berigii hore dee shirka qabsanayay ee la eryanayay, ilan waxba mays.
Iimaan waa kuwa taleefon bay usoo direen. Iimaan dee lambarkeeday hayaano, taleefon bay usoo direen. Amnesty International waa lala soo hadla.
Waa Cabdalle, Cabdalle.
Ha, Iimaan waa lala soo hadlay.
Daba dhig adiga Haashin uu niyo horta ninkan ka hadhiyo.
War Madaxweynuhu waa hurdaa, madaxweynuhu waa hurdaa, aroortuu soo kacaya hadduu
Inanka wiilka Burcaale, wiilka Burco, wiilka Burco.
Ha, siiya, siiya inanka siiya.
Amnesty International de waa lala soo hadlo, xukuumadda baa la soo hadashay, wallay ka tay way aaminsiiyeen. Wiilka Burco 5 minute baan kuugu xidhay. Hadda waa saacadihii adkaabaa la joogaa. Wiilka Burco ma joogtaa? Okay, wiilkii Burco maba joogo, wallaahi baa naga maqnaysiiyey. Uma hayno meegbe. Okay, waxaan ugu xidhayaa Ceerigaabo. Ceerigaabo 5 minute baan kuugu xidha.
Waad mahadsantahay. Anigu balbankan aan ka durko, dhibtiisa igu badatee.
Maya, waad ka hadli kartaa, laakiin qaab reereed baynan ku hadlaynin inaade.
waan ka Ma waan ka durkay, waan ka durkay. Wuxuu in la celceliya lama celceliya. Waxaan doonaya inaan idhaahdo arrin kaloo muhiimaan doonaya inaan ka hadlo. Arrinta waxaan arkayay maanta nin wadaad weyn ah oo reer Hargeysa ah oo wuxuu soo qoray maqaal uu leeyahay ictiraafkeenu wuu soo muuqdaa, laakiin nimanka faraha dhiiga ku leh ee reer galbeedka ee dadka xasuuqay yaan loo tegin, yaan la macaamilin, yaan la soo dhaweysanin. Waxaasuu ninkaasi warkaasuu sheegay.
Weebu ka waday reer galbeedka.
Reer galbeedka oo maca koofiyad yarta Israa'iiliyiintu ku jiraan.
Marka koofiyad yartuu ka hadlayay isagu mise reer galbeed oo dhan?
Yuhuudda ku jirto. Iyaga iyo waxa taageera buu ka hadlayaa, iyaga iyo waxa taageera.
Ay, laakiin ninkaas bilaa laga sameeyey in adeer waan arkaya maqaalkaa lasoo qoray ee sawirkiisana lasoo saaray wadaadkaasi bilaa laga sameeyey wax video maaha.
Page-kiisa waxaan follower baanu ahay, waa isagaana wax ku qoray, isagaana soo qoray.
Waniga Waa kuma? Waa kuma?
Laakiin dee Ma sheegin saacadda in laga jabsaday, laakiin haddii hore isaga u lahaa.
Waa kuma? Waa kuma een?
Waxa la yidhahdaa magac buu leeyahay, waa wadaad reer Hargeysa ah, magaciinayadiis baa iga maqan, laakiin waa arkayba dee
Ictisaam baa mise waa wadaadadan kale caadiga ah?
Wallaahi ictisaam maaha, waa jadiidiyo isagu.
Waa waxaasun, waa waxaa dee maxaan ku rahdaa.
Ha.
Meena ictisaam taxuna wadaadadan kale waa ee ku soco.
Marka Marka maqaalkii
Odaygaas qaadiriyaa buu ahaa, waan arkayo.
Waa laga yaabaa anigu waxaan ku ogaa isagoo salaf jadiidi ahaan
Imaana de way kula soo hadleen, bal muudka iska gal.
Qolada qaadiriyadu ahaa, qaadiriya wayuna yidhi qudhacda waaweyne Ilaahay kusoo qabay, muxuu been qayaxan sheegay.
Waay, marka hor ninkaasi wuxuu saasuu yidhi, qoraalkaasuu qoray, maqaalkaasuu qoray. Maqaalka dadku way naqdiyeen, laakiin aniga waxbuu isoo xasuusiyey maqaal maalin dhaweyto ay qoreen maxadka daraasaadka arrimaha dibadda, institute-ka Israa'iil ayaa wuxuu qoray. Maqaalkii uu qorayay waxaa ku jirtay caqabadaha haysta aqoon Somaliland hesho. Wuxuu ku jirtay qodob odhanaya, markay analyse gareynayeen, qodob odhanaya kooxo diimeed ayaa Hargeysa ka jira oo diidan in aqoonsigaa la macaamil uu dhex maro Israa'iil iyo Somaliland iyo Maraykanka iyo Taiwan iyo group iyo Imaaraadka isku xidhan. Kooxahaasi kacdoonkooda ayaa sababta u weyn uu sheegaya. In aragteen baan u malaynaya oo qodobada marka aad akhridid maqaalka uu ku jira.
Waa toosaynu isaga galaa kurka maka gura waarde Maraykanka, laakiin inaga wada toogan doone.
Wallahi.
Walaa waxaan ka baqaya aniga inay wala aniga inay Ilaahow aniga iga badbaadi kuwa.
Wallahi.
Maxaan kuwa maagaa?
Nimankaas waa niman iska ibtilaysan.
Aniga Haashima kuwaa la col baanu nahay.
Arrintaasi waa muhim. Arrintan banka iyo arrimahan gudaha haddaan in yar ka taabto, inkastoo laygula dhuuqay shantayda daqiiqo oo dee iska gabagababa tahay.
Sorry inaad.
Haddana waa caadi, laakiin intaasaan isku daya ballan ku dhameeyo. Marka arrimahan gudaha anigu waxaan odhan lahaa Ciraha la iska daayo. Ciro sanadkan wuu joogayaa, ka dambena wuu joogaya, laakiin shantan ma dhamaysanayo. Inaguna waxaan rabnaa un bal bisha 12aad inuu war ka keena ictiraafkaas.
Waayo?
Intaas baan doonaya ku daro.
Waayo? Waayo, maxaad saa hadalkaa u tidhi?
Anigu ilama eka dee kolley waxbaa ii sheegaya, marka waa laga yaabaa dee inuu dhamaystana.
Oo, marka adigu maxaad ka wadaa bal yacnihi?
Dadka meeshan waxyaabo badan baa iska jira, laakiin bal intaa bal wixii intaa inoo hagaagaya aynu eegano, oo wixii danta dalka uun ba aynu eegano. Ninkan isaga laftiisana balaayooyin way ku maran yihiin, waana arkaynaa, dhibna way jiraa. Wixii dee uu qaban karana sii qabto.
Ma sida aanu sheegaynaad leedahay de yacni kooxo isaga la shaqaynaya ku maran mise cid kalaa dhibaataynaysa baad ka wadaa?
Wallaahi saddex dhinac baa ninkan culays ka haystaa aniga aragtideeda.
Haye.
Haddii de waqtigu isiinayo waan tilmaami lahaa saddexdaa.
Maya, tilmaan.
Laakiin
Tilmaan waan kuu kordhinaya, xumaha.
Meel waxaa jira markii hore ee ololihii habkii uu ku yimi Cabdiraxmaan waxay ahayd hab jid qodax badan reebay. Jidkaas qodax badan reebay oo dadku aad la isugu nacay waa qodob. Qodobka labaad, rakaabkiisii yimi iyo dadka isaga soo dhisay laftoodu waa kale ujeedooyin. Kooxo xagjiro fog baa ku jira oo aragtiyo aan qeyr macquula wata, kooxo wanaag ka shaqeynaya way ku jiraan, ka dayrin mayno. Isagana waxaad moodaa saddexaadna waxa weeyaan in isagu Cabdiraxmaan isaga laftiisu aanay talo aanu deegaankiisa talo ma weydiiyo imika. Ragga liidka ah ama deegaankiisa ah talo uma celiyo intaan ogahay.
Halkaa markaad marayso madaxdii ina soo martay degaan bay la tashan jireen mise degaanada way iska fogeyn jireen oo dee taladooda inta yacnihii waxa weye mustambeedka dalka iyo ila dalku mustambeedo iyo odayaal buu leeyahay iyo dee taliyayaal, madaxweyneyaal ayay talada weydiin jireen mise waxay weydiin jireen ciddii ka agdhow u ehela?
Wallaahi madaxdii hore haddaad su-aasha weydiisay, isaga tiisaan ka hadli karaa, laakiin madaxdaa hore cid la shaqeynaysay ma garanayo cid wax weydiin jireen. Laakiin isaga anigu saan u arko haddaan ka hadlo, isaga kolley dad waxaa jira la jeclaynaya, wanaagiisana jecel, oo ama deegaankiisa ha ahaadaan ama deegaano kale ha ahaadaan, oo odhanaya war waxaas iyo waxaas.
Taladii Hadduu iska fogeeyo eg, anigu ma qabo madaxdu inay degaankooda tala ka qaataan, sababta caaqil ma aha.
Wallaahi dadka qaar way ammaanaan, taa way ammaanaanoo hadduu ninku qabso cid uu magaranaysa wax ka dhageysanayo oo talo wanaagsan siinaysa, bidaanatu suu ana ka ilaalinaysa dadka la tashiga xun siinaya. Way ammaanan waan ammaani lahaa anugu.
Eg, markuu wax yara qaldo oo kale, eg, anigu waxaan u aqaanaa madaxdu inay reerkooda ka fogaadaan, laakiin markuu wax yara qaldo oo kale ama wax ka xumaadaan, reerkoodu inay qabtaan oo yidhahdaan joog, arrintaas waa qalad. Anu kale dee waa aragtidayda, haddaan doonana waa qaldanaan karaa, kolley waaba laga yaabaa inaan qalad, laakiin ma qabo.
Waa sax, waa sax. Waa saxan tahay. Aniga ogaalkayga rag badan waxaa jiray oo markuu isagu uu hanka yeeshay xitaa deegaankiisa ah Oo talo fiican siin jiray, lana shaqayn jiray.
Ee.
Ragga Cabdiraxmaan, rag waxaa jiray xisbiga lasoo aasaasay, wadaduu marayo la toosin jiray, talo fiican la siin jiray. Laakiin aan ogahay anigu 7dii sano u dambeysay markii uu dhacay hore wixii ka dambeeyey dhammaantood wuu iska daadiyey ragga. Shirarkii Gacan Libaax iyona kooxii la abaabulay, lasoo shaqeeyey, lasoo halgameeyey dambe ayuu aada usoo dhaweystaa. Laakiin ragga talaqabeenka hore badankooda waxaad moodaa inaan isku dharoweyn. Haddaan mid iyo laba kaaga sheega ood garanaysaa, waxaa jira nin ina Buubaa la odhan jiray, Ibraahim Mahdi Buubaa. Ibraahim Mahdi Buubaa 17kii baa ugu dambeysay. Niman kale oo haddaan deegaankiisa aan ahayn oo iyaga laftooda tala fiican siin jiray way jireen. Cabdilaahi Uur Cadde oo anigan kula hadlaya golaha dhexe wadani marna laga wada eriyey oo 17kii u ahayn muraaqibiin u ahayn.
Maxaa laydiin eri? Maxaa laydiin eri?
Wallaahi waxaa jiray xisbiyada inaad taqaaniin kale mooyaane, waxaa iska jira mar walba aragtiyo oo laysku qabto, oo sida waxaa laysku qabtay doorashadii dhicitaankii. Dhicitaan hadduu yimaadana waa laysnacaayo, waa laysqabtaa, inaad aragtiin kale mooyaane.
Khasab, khasab, khasab.
Ha, hebel baa ka dambeeyey.
Cabdilaahi Uurcadda adeer kuwa?
May, Cabdillahi waan wada shaqeynay anigu.
Oo dee xilligaasi waxay ahayd 8 sano ka hore.
Tahay xilligaa wixii ka dambeeyey baan ka hadlayaaba, sidii rag halka lagu soo kala haray, halka raggii talada Cabdiraxmaan taladiisii hore wax ku lahaa, taladiisii dambena wax ku lahaa.
Bal maasha Allah Hadhow maraysii intaanan
Waan ku siinayaa, laakiin qac rijaal iyo Somalilander.
Insha Allah intaanan bixinun.
Ha, iyo Somaliland
Adigaa booskii iga soo bedelay oo dee qaadiriyadu meel bay leedahay Qaadiriyadu.
Inaan anigu kaama bedelin. Inaan anigu kaama bedelin, waxa ku bedelaya waktigaa ku bedelaya. Marka qof dhaco, yacni wuu isbedelaa TikTok, sid berigii hore maaha. Berigii hore Qofku balaaskiisu haysan jiray, laakiin iminka dhinac buu isu raacaa, inuu maaha meel dhexe banaanaato wuu diidaa, ee dhinac buu iska isu raacraaca.
Haye.
Ku soco.
Marka runta kuu sheego, raggii waktiba rag bay Cabdiraxmaan wada socdeen, wakti walba seven walba raggiisu watay. Sevenkan iminkana rag kalun baa la jooga. Ragga anigu la joogo oo aan anigu iminka odhan karo tala uu ka qaataa waxaa ka mid a Khadar baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo
Khadar nin tala laga qaadan kara maaha runtii, haddii Khadar uu tala ka qaato.
Khadar waa mishiinka meesha ka shaqeeya. Haddii run la doonayo, Khadar waa nin tala laga qaato, talena wuu leeyahay. Ninka doon waynu ogaan doonaa wax hadda ka hadlayno waa wax iska soo baxaya.
Dadku waxay yidhaahdaan Khadar odayga dadka wuu ku diraya, waana nin cuqdad iyo qurun baa lagu sheegaayo, maaragtay, yara aad moodo in still ay ku mucaaradnimadii ay ku reebtay, saameyn ku keentay oo kale baa dadku yidhaahdaan.
Kolley aragti ha dadka isaga dhaliilaya aragtida ku kala duwan. Anigu si kale aanu arkaa. Anigu waxaan u aaminsanahay xitaa deegaanka madaxweynaha raggii waaweynaa inuu ka fogeeyey. Rag waaweyn baa jiray oo la soo
Oo isagiyo dadka odayga iyo dadka kala fogeynayo, isku dirayo.
Maasha Allah jooga halkan maad inaga daysid arrintaa.
Marka anigu
Aniga hawga dayn mayne, adigu maadaa hadal haya, maxaa kaa galay Khadar? Anagu ma lacag baanu ka qaadanaa madaxtooyada? Adigu haddaad lacag ka qaadato
Khadar haddaad maagaysaan, anu markaa waan iska degaya dee.
Ya, adigu haddaad Khadar ka u hamranayso
Maad nagama daysaan wasiirkaasi muxuu wax kale
Dee annaga hadal hayna, adigu miyaad hadal haysaa? Inaad maxaa kaa galay?
Hanagu sawirin markaa meesha dee.
Soo sidee qof kasta
Inaan la marna sii deynaada fiiri.